Cusbitaalka Gargaar oo ka mid ah cusbitaalada waaweyn ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku xidhan yihiin macaamiil badan, ayaa bulshada gobolka Sool la wadaagay fursad caafimaad oo uu soo kordhiyey cusbitaalku. Waxaana cusbitaalka ka howlgelayay mid ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee ku takhasusay xanuunada dhimirka iyo maskaxda. Gudoomiyaha cisbitaalka Gargaar, Doctor Xasan Muuse Bootaan, ayaa bulshada gobolka Sool ugu bishaareeyey in dhakhtarkani uu diyaar ugu yahay bishan hadda socota.
Marka koowaad waa salaamanaa bulshada iyo macaamiisha nagu xidhan ee gobolka ku dhaqan. Waxaan ugu bishaareynanaa inuu cisbitaalka ka howlgalayo oo joogo dhakhtar takhasus ah oo neuropsychiatriga ah, ama cudurrada dhimirka ku dhaca iyo cudurrada neerfaha ku dhaca labadaba daweynaya inuu joogo oo xaadir yahay. Dhakhtarkaasna uu ku shaqeynayo qalab casri ah oo ku habboon macaamiisha uu u shaqeynayo iyo cudurrada ka cabanayaan, sida mashiinka loo yaqaano EEG-ga. EEG wuxuu mashiin lagu ogaado ama lagu waxa loo yiraahdo wax lagaga qabto, lagu ogaado cudurrada qofka haya xagga neerfaha ah, oo mashiinada ugu casrisan ugu dambeeyay ay ka mid yihiin. Dhakhtarku waxyaabaha kale oo daweynayo ee muhiimka waxaa ka mid ah neerfa xanuunka, sida dhinaca qalalka, waxa loo yaqaan cudurrada suuxdinta ah ku dhaca iyo cudurrada dhimirka ku dhaca. Dhammaan cudurradaasuu dhakhtarku daweynaya, waana dhakhtar waxa loo yaqaano dawadu sitana dawa quality laho oo waxa loo yaqaan dadka waxtarasa ah. Bulshada marka waxaan leenahay laga faa'iideysto dhakhtarka. Cisbitaalku sidiisaba, Cisbitaal Gargaar Hospital, wuxuu diyaar u yahay oo bulshada u diyaariyaa waxyaabaha bulshadu ay u baahan tahay dhanka caafimaadka ah iyo dhakhaatiirta ay u baahan tahay iyo shaqaalaha arrintaa wax ka qaban kara takhasuska u wada ah ama runta ku habboon u wada ah. Waxyaabahu kaloo dhakhtarku qabto waxaa ka mid ah inuu 24-ka saac dhakhtarku furan yahay oo shaqeeyo, oo dhammaan dhakhaatiirtii ay joogto oo diyaar u tahay, qaybta emergency ay shaqeynayso habeen iyo maalinba. Sidoo kale dhakhtarka waxaa ka howlgala oo aan gobolka joogin oo u gaara dhakhtar dermatology ama dhakhaatiir dhakhtarka maqaarka ah, sida cudurrada maqaarka ku dhaca, xasaasiyadda, cambaarta, haaraha iyo soo celinta bilicda wejiga. Dhammaan dhakhaatiirtaasi in cisbitaalka ku sugan yihiin oo bulshada aanu uga jecelahay inuu ka faa'iideystaan, maadaama dhakhaatiirtan joogaan. Dhakhaatiirtan waa dhakhaatiirtii aslan dabadda loo aadi jiray, Indiya iyo haddii ayba ku samagol yahay dabadda iyo wixii Hargeysa usoo kaysa loo aadi jiray. Haddana gobolka idinku keenay oo hooyadu iyadoo aroortii adeeganaysa, waxa loo yaqaan markay soo adeegato kabacdi dhakhtarka u imaanayso, waxay baahideeda caafimaad ay ka helayso. Waxa la yidhaahdo waa arrin aada u macquul oo muhiim ah. Waad ogtihiin heerka dadka bulshada gobolku soo martay. Mar waxaa jirtay dadkeenu ka dhaawaca iyo ka waxyeela waxa loo yaqaano xanuunada khatarta qaba ee xaaladda emergency ku jira in sida taraafa loogu sii wado ay wadada kusii waxyeeloobi jireen. Haddeer alxamdulilaah dhakhaatiirtii dhammaan emergency-yada iyo wax alaala wixii bulshadu u baahnayd ee qaban jirtay ay qaban lahayd dhakhaatiir qabanaysaa joogta. Sida dhakhtarkii cudurrada qaliinka guud waa joogaa, oo dhakhtar ajnabi ah, Dhakhtar Cibaadullah, oo nin aada u takhasus ah, dhammaan qaliimada guud ku takhasusay baa isna joogo, xaadir ku ah. Dhakhtarkaasi bulshada waxaan ugu bishaareynayna inuu dhakhtarkaasi diyaar idin la yahay. Dhammaan baahiyaha jira ee bulshada haya xagga caafimaadka ah ayaan diyaar idin la nahay inaan buuxino insha Allah.